Share, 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 sii share gareey, sii share gareey yaabo dhammaantiin. Caawa waxa weeye arrin xasaasi ah rabaan ka hadla. Caawa waa habeen farxad gooniya ii leh, waa habeen amhad gooniya ii leh. Dhammaantiin share ku qabta. Isgaarsiiya, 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 isgaarsiiya. War maxaad kaaga xunayo? War isgaarsiiya, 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 dhammaantiin isgaarsiiya. Hadday maqalsan haa soo qor. Khadka miyaa iga xunayo? War ma la maqlaya? Codku caadi miya? Codku caadi miya, asxaabay? Haa ayuu soo qorata codku caadi yahay. Labadii khadkayga inuu gogo ayaa umalaynayaa mise ma aqaanide. War malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Caawa gaal baa god noogu jira, caawa gaal baa god noogu jira. Haddaan nahay nabad iyo nolol, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa arrinkan farxadda caawa faraxsanahay inaan weliga farxin. Intaan noolaa, intaan noolaa caawa farxaddan faraxsanahay ma farxin. Marka arrin markaan la wadaago dagaalkii maantay iyo ninkii ahaa Janan ahaa iyo Kenya oo si deg deg arrinka waxa loo galay, nimanka Kenya la dhihi jiray, dal Kenya lahaa oo 30 askari laga hayo. Arrimo badan baa carra caawan ka hadla. Marka sii shargareeya caawa 1K share ku dhufta. Nabad iyo nolol caawa waxa weeye habeenka geel baa noo qoran, geel baa noo qoran caawa, geel, geel baa noo qoran. Generaal Maxamed Cali, Generaal Maxamed Cali, isgaarsiya adeeryaal, isgaarsiya, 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 isgaar. War aniga weydiiye warka, warka, warka maxaa haysaa? Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali ya ma ark, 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 ma ark. Waxaan afku furta caawa geeyo direed. Aad baan kuu salaamay abbaayo. Ma ark, ma ark. Kor soo qaada, kor soo qaada, kor soo qaada riyaal, kor soo qaada, kor soo qaada, kor soo qaada, kor soo qaada. Facebooka dadkii dharararaaq dharararaaq. War bal aamusa, war naga aamusa. Axmed Madoobe Janaan baana dhahaa. Farmaajo wuxuu ku duulal ree hebel, Farmaajo wuxuu ku duulal ree hebel, Farmaajo wuxuu ku duulal ree hebel. Caawa waxay dhashay maraan ka hadlo. Caawa waxay dhashay magaalada Gedo ahayd oo aan war hadda degdeg iga soo gaaray, meesha la dhihi jiray Beled Xaawo. Arrimo cakrin maraan ka hadlo. Markay dhammaantiin si shargaray arrimo cakrin baan ka hadlo. Ninkii Farmaajo ahaa iyo Khayre, arrimo degdeg ah. Kenya oo waxa weeye beesha caalamka waxa weeye kiis laga gudbiyey, dembiliyaal noqday oo ciidan laga hayo, waxa weeye 30 askari laga qabtay oo Kenyaatiya. Arrimo badan baan in la wadaago. Kenya oo khatar gashay, khatar, khatar ku jidha, because 30 askari baa laga hayaa, 30 askari oo maanta ka dagaalamaysa waxa weeye dagaalkii maanta ku jidhay oo laga qabtay oo gacan bira lagu dhigay, oo nimanka la Haramcad, Haramcad ciidankeena barakaysan ee Haramcad ragga gacanta ku dhigteen ee Itoobiyaanka ahaa oo gacan lagu hayo 30 ah. Arrimo badan baa nabad iyo nolol waxaa yaabnaa wariga sharti mina baraarta nabad iyo nolol. Wararkan caawa inaan hayo warar xasaasi weeye, ma ahan wax iska yar, ma ahan. Ciyaalada ee buturbutanda ah, Farmaaja Ugaadan ku duulay, Farmaaja reer hebel ku duulay, Farmaaja Ugaadan baa bi'iyey, Farmaaja qabiil buu wadaa, Farmaaja saana ah. Buud baa laskula tumanaya, wallaahi bilaahi watallaahi, buud baa laskula tumanaya, buud baa laskula tumanaya, wallaahi bilaahi watallaahi inaan lasbaryayn meeshaan, barya ma tahan meeshaan. Buud baa laskula tumanaya. Waxaa badan baa la baryay, wax badan baa saan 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 waa dhammaatay Soomaaliya. Xilligii la isbarbaryay waa dhammaatay, xilligii la isbarbaryay waa dhammaatay. Dadka baryada qoo in lagu jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda anaga garab taagan, waa lagu tumanayaa, ma ahan halkaas laga laadayaa. Ugaadeenka waxa weeye maanta Facebook ka qaylinayo dhahay annagaa noo socda, annagaa saana, annagaa waxa weeye noo socda. Iga gaarsiiye fariinta, iga gaarsiiye beesha Ugaadeen oo Facebook ka qaylinayo dhahaya Farmaajo nagu soo duulay, Farmaajo saa yiri, Farmaajo saa yiri, inaad iga gaarsiistaan isku daya. Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya weeye. Dagaalka maanta la qaadayna ma aha mid istaagaya, ma aha. Waa midkii lagu soo qaban lahaa Axmedoobe, waa midkii Janan lagu soo qaban lahaa, ma aha mid istaagaya. Marka waxaan rabaa inaan dagaalka suu dhacay ina kaga warramo. 300 oo hadda daawanaysa wixii nabad iyo arrimada. Caawa waa faraxsanahay, jawi ii degan yahay caawa. Wax nin guulaystay baa la yidhi. War wax badan baa anigu arkay, caawa waa guulaystay, nin faraxsan baa caawa ah. Caawa waa faraxsanahay, laba xaniyood baan caawa ahay, laba xaniyood, laba xaniyood baa xaniyuunta la leegyahay.
Wax badan baa Facebook wax Maxamedo wax laga qaban karaa, ma Jubbaland baa wax laga qaban karaa, ma Puntland wax laga qaban karaa, ma babababa. Caawa waa faraxsanaha, Ilaahay baa aan ku dhaariyay lifeka caawa gaarsiiye tira tira waxa weyniga ku hadlo gaarsiiye nabad iyo nolol haddii wax tiin. Caawa habeen aan farxad gooni ila wey inta leef soo geliya. Caawa habeen aan ka farxad badnahay hooyo ima dhalin maan. Caawa waxaan rabaa inaan rag gubaan rabaa karbaasho rag maanta waxa weye Facebook ka qaylinayo Farmaajo ku caayay qabiil. Waxay ku leeyihiin Farmaajo wuxuu kusoo duulay Ugaadeen bay ku leeyihiin. Suu ku dhacay iyo qaabkii iyo waxa danta laga lahaa iyo arrimaha iyo dhammaantii anaa ka dabageynay. 300 oo hadda daawanaysa sheer ku qabta macnaha wax kasta si ay u dhaceen anaa ka dabageynay. War Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya weeye, cid uu ka haybaysanayo, wallaahi bilaahi tullaahi, cid uu ka haybaysanayo, cid uu ka haybaysanayo beesha Ugaadeen oo waxa weye muddo badan laga xishoonayo oo wax isoo wada raacay, waa isoo wada raaceen ma aha Xamidoobe. Beesha Ugaadeen oo Facebooka waraa Facebook saa u kala qabtaa waxay ku leeyihiin wuxuu u socdaa Ugaadeen. War Ugaadeen maxaa ku falaya? Ugaadeen ayagaa waxay rabaan, Ugaadeenku ayagaa waxay rabaan marna inay u noqdaan waxa weeye Kenyaatiga, inay u noqdaan inay waxa weeye dabadhilif, marna inay Etoobiyaan noo soo raacaan oo dabadhilif noqdaan. Wallaahi bilaahi tullaahi Ugaadeenka maanta waxa weeye halkaas ku baaba'aya iyo kuwa ku baabi'i doona, wallaahi bilaahi tullaahi waa la duqeynaya, waa dhaartay. Wallaahi bilaahi tullaahi waa la duqeynaya inaan nafar laga rabin. Habraha soo diray ciyaalka iyo nimanka odayaasha soo diray oo waxa weeye qabiil ku dagaalamaya oo dhahay Farmaajo baa la dagaalamaya, ciyaalka laga soo dhadhiciyey. Wallaahi bilaahi tullaahi Farmaajada la dagaalamaya, dowladda Soomaaliya dagaalamaysa, waa la isgaraacaya, ma ahan halkaas laga laadaya qababababababa annaga ree hebela warba dhulka hooyadaa baa le. Dhulka maanta askarta laga qabtay Kenyaatiga dhulka ma hooyadin baa le macnaa. Dhulkan Soomaali weeye. Ugaadeen hadduu yahay Kenyaati aada Nairobi iyo waxa aadan Bambaase aada ka baxa meeshaan ma ku jirasaan. Meeshaan wax ku jira qof Soomaali, dhul Soomaali weeye. Soomaaliya waddankan madaxweyne waxa ka ah Farmaajo, asagaa ka talinaya, asagaa ka arriminaya. Nin Kenyaatina cid aan uga habaysanna ma jiro, cid aan uga habaysanna ma jiro. Kenyaati in waddankan soo galo cid looga habaysanaya ma jiro. Ma aha gacan weeye, ma aha halaale. Kenya waa lala hadlay, baddayada baan ugu haysteen muddo badan baan la hadlay, maxkamad baa noo wada socotay. See dalkayga usoo galaa? See dalkayga Kenya uga arrimsa macnaha? Kenya Jubbaland waxa la isku haysto, waxa la isku haysto laga dagaalamayo waa Kenya iyo Soomaaliya isku haysta. Ma aha dhalinyaro yaan lumin. Ma aqaan sheerta waxay haysta, gacmaha haysta, ma garanaya waxa gacmaha haysta. Life kiciya, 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 cadowgan gubiyahay, cadowgan caawa gubiyahay, kiciya lifeka macnaha. Nabad inool wixii aa lifeka inuu shargareeyo xaq weeye, sheergareeya oryaa gaarsiin gudaha u gaarsiiye. Beesha Ugaadeen oo caawa aan arkayay macnaha inay shirayaan oo waxa weeye ka shirayaan Farmaajo nagu soo duulay oo Mareexaan ah oo Axmedoobe baa la rabaa in laga xoreeyo waxa weeye Gedo. Ma ahan, ma ahan Axmedoobe Gedo laga xoreyn mayo. Waxaa laga xoreynayaa Kenya, waxaa laga xoreynayaa Soomaaliya. Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed weeye. Ma ahan Axmedoobe meel hooyada ay leedahay, ma ahan meel hooyada ay leedahay Axmedoobe, ma ahan Jubbaland, ma ahan Jubbaland. Jubbaland aa maanta ka dhigtay state waxa weye ka tirsan Kenya ka tirsan, oo waxa maanta Kenya ay ku dagaalamaysaba xabad ay gaadhi baasho oo siyaasadda shaqadu ahay. Hadda xabad bay maraysaa, ciidamada waa laga hayaaba, ciidamo laga hayaa, caddeyn ah waa laga hayaa, Kenyaati laga hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi xabaddu hadda waxay ka dhacaysaa kuri Mandheera ka dhacaysaa, kuri Mandheera ka dhacaysaa. Ballanna waxaan ku qaadnay isbuucan dhexdiisa diina maqalnay Axmedoobe oo soo dhiibay wacal wacaldhalayb ah, wacal wacaldhalayb ah Axmedoobe oo waa tanaasulay inaa ka dhacda, waa tanaasulay, waa tanaasulay. War meesha buud isku tumanaya. Meeshaan ma aha xilligii ma aha meeshan waxa weye isbarbariyey oo xilligii ma aha waxa weye meeshan lahaa waxa weye Soomaali baan ahay oo wada hadlna ma ahan. Meeshan Soomaali dowladdu go'aan cad bay qaato oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi xabad ah, xabad in lagu safeeyo waxa ufta laga dhaco ma ahan xilli waxa weeye kanaa bahalkiya Axmedoobe anaa ba ma ahan. Ugaadeen maanta difaaca, maanta Ugaadenow bal Axmedoobe difaaca Ugaadenow baq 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 Axmed Ugaadenow awood ma leedahay, awood ma leedahay Kenyaati ku faanaysa? Bal Ugaadenow maanta, bal Ugaadeen, bal Ugaadenow Kenyaata ku faantay, bal meel bal xaneeya haddaad leedihiin xaneeyo Axmedow anigu qabananaay haddaa xaneeyo leedahay oo maanta waxa weeye waxaa meeshaan dhaq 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 kale waa Majeerteen iyo waxa weeye iyo Majeerteen iyo Ugaadeen weeye. Bal Majeerteen iyo Ugaadenow Kenya ha ku difaacdo, ha ku difaacdo Kenya ku difaaci ku macnaa. Majeerteen iyo Ugaadenow intaa isku tagtee ba waxa isku tagtee maxaa waye? Farmaajo dowlad ma aha, dowladda xama jidho. Bal Majeerteen iyo Ugaadenow bal waxaa rabnaa inaad ka hor imaan kadhaan xoog waxa weeye dowladnimo, inaad ka hor imaan kadhaan. Isku daya, bal isku daya, bal kaas bal isku daya. Ballan waxaan ku qaaday haddiina arag baan ku Majeerteen iyo Ugaadeen la qabtay oo la garaacayo oo waxa weye Kenyaati, Kenyaati weye, Kenyaati lay weye. Majeerteen iyo Ugaadeen waddanka waa ka degi waayey, waddanka waan ka degi waayey, waddanka muddo badan ma aamusnayn. Shargaraya ma garanaya 500 qof dhaafi laadeen, 500 qof dhaafi laadeen. War Majeerteen iyo Ugaadeen ma rabaa inaan dhimbila mariya dhimbile leefkaa sheergareeye waxaa shiray fiiriye macnaa.
Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan ka hadlaya waa xaq. Majeerteeni ogaadeen intay isku tageen, fiiriya macnaha, Majeerteeni ogaadeen intay isku tageen bay waxay dhaheen Farmaajo dowlad dhexe ma jidho, macnaha dowlad dhexe ma jidho. Waxa isku tagaa Majeerteen iyo wax, fiiriya, Majeerteen iyo ogaadeen wey, dowlad dhexe ma jidho. Waa ogtiin Galmudug bari mayo. Majeerteen iyo ogaadeen waddankan adeer gacali 30 sanaan burbur ahayn. Maalin kasta Facebook hadday tahay, hadday wax kasta, Majeerteen ogaadeen. Waxaan rabaa bal Kenya, bal meel ha inay geyso macnaha. Xabad baa futa la iska dhacaya, xabadaasina waa iga hadday iska bilaaban baan ku hadday iska bilaaban Garowe, gaal gaal leebana xog badan baa inaa hayaa. Garowe nagastiyaa Garowe ah. Maanta Jubbaland gacan baan ku dhignay, haddana nabad nool dowladdu way qabatay Jubbaland. Waxa weeye Axmedoobe iyo Dane wax aa mar ugu dhumanaysaan Kenyatta ugu dhumanaysaan, marna waxa weeye au leedahay hebel hebeley, marna waxa leedahay war waddankan Majeertaan baa laga ogaadeen baa iskale. War wadda Kenya ma Puntland iyo Jubbaland wax noqda state ka tirsan Kenya. War maanta rag baa la hayaa, rag Kenyatta la hayaa, macnaha ciidan Kenyatta la hayaa, ciidan Kenyatta la hayaa oo wallaahi oo 30 baa la hayaa, 30 wiil oo Kenyatta la hayaa, 30 wiil, 30 wiil oo Kenyaati oo xabadda ku riday ciidamada Soomaaliya maanta oo ku dagaalamaya dalkeena ku dagaalamaya oo ku muxuu yahay? War saa u dagaalamka dhaa maanta ki awoodda xagee keenta, xaggee ka keenta macnaha? War ogaadeen, run baa inii sheega, ogaadeen waddanka aad deganeydeen waxa u hibeyseen Etoobiyaan, waddanka aad deganeydeen waxa u hibeyseen Etoobiyaan baa hugeyseen. Gumaysi baa jeceshiin oo weligiin waxa qalabad aan ka gala gumaysi. Majeerteeni ogaadeenow, fariin ma gaarsiinaysaa? Gaarsiiya Majeerteeni ogaadeen, gaarsiiya caaw Majeerteeni ogaadeen, caaw iga gaarsiiya. Ilaahay baan ku dhaariyay 700 oo daawan leefka shargaray, shargaray caaw. Run baan u sheegaya, Majeerteen iyo ogaadeen baa waddanka ka diilaya. Waxaa xabadda socotana waxaa mas-uul ka ah waa Dane iyo ninka la dhaho iyo Dane iyo ninka la dhaho weeye Axmedoobe. Waa la isku tegey, waxaa la isku tegey meesha la dhaho waxa weeye Kenya. Aadan Uunsi Danay, ninka la dhaho Aadan Uunsi Danay iyo waxaa isku tegey ninka la dhaho Axmedoobe. Wallaahi bilaahi tullahi, waa nimanka Kenya. Ciidan beeleed baa la dagaal kara, dowladda dagaal kara. Ciidamo beeleed, ciidamo beeleed waxa weeye Axmedoobe ciidamo beeleed ugaadeen ah, ciidan ugaadeen iyo Kenyatta isku soo dadhay. Wallaahi bilaahi tullaahi, meesha tan ka dhacda, tan ka dhacda, ceebta ka dhacda adaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday. Ballanna waxaan ku qaaday gacan lagugu soo qabto. Hadda ciyaar maa waxa ku jiro ciyaar, laakiin ballan waxaan ku qaaday isbuuc hadda soo socda Axmedoobe in aragtaan madaxiisii oo go-an in aragtaan. Meeshaan waa dhimaatay xilli isbariyey, waa dhamaatay. Majeertani ogaadanow, xilligii la baryay waa dhamaatay. Soomaaliya 30-ka sano ay burburka ahayd waxa burburka geliyey Majeerteen iyo ogaadeen wey. Wallaahi bilaahi tullaahi, 30-ka sano Soomaaliya ay burburka ahayd waxa u tashaday waddankan waa ogaadeen iyo Majeerteen. Rabaan gumaysi rabaan labaduba, mid raba dowladda Soomaaliyeed ma jiro. Waxa iigu sii daranba nimanka la ogaadeenka stateka dhammaa ee waxa Etoobiya ay goosatay, kuwana ay ku go'doonsan waxa weeye Kenya. Labada state ay deganaayeen, midna waxa haysta Kenya, midna waxa haysta waxa weeye Etoobiya ka haysta. Waa niman gumaysi ku koray, ma ogolaba meel ay degan yihiin in Soomaaliya ay ka talisa habarteeda ka tahay. Haddaba Jubbaland ma ahan xilli waxa weye meelihii la gogosanaya, ma ahan meelihii la gogosanaya Jubbaland. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelihii la gogosanaya Jubbaland inays ahayn, Jubbaland inays ahayn meelihii waxa weye Kenya ay ka talinaysay Etoobiya ma ahan, ma ahan taas. Mid aan yeelana ma ahan, mid aan yeelana ma ahan. Waxa isoo kiciyo, iga caraysiiyey oo caawa waxa weye aan leefka usoo galay oo waxa xanaaqa iga keenay iyo inaan dhiig u waxa ma arka, wallahi dhiigga akriyey, waxa xanaaqa igu kalifay iyo mama hadli kara, madaxa xanuunaya, madaxa xanuunaya, maba indhaha waxa kama arko wallahi, ma inaan indhaha waxa ka arag. War halow, yaa ku jira meesha? Waxa xanaaqa iga keena caawa oo inta aan u jooga leefka waxa weeye waddankan dhibka wuxuu ku hayey 30-kii sano hadda aan soo dhaafnay, wixii dhibka waddankan ku hayey ba aan caawa rabaa inaan ka dabageeyo oo Soomaali aysan ogeyn, oo runta ma ogola Soomaalidu, runta ma ogola. Dhahayay ogaadeen, war rag ogaadeen la dhahay waxay ku andaconayaanba meeshan Soomaaliya kama talisaba, Soomaaliyaba waddanka meeshan Soomaaliyaba kama taliso. Ragga Ilaahay baana ku dhaariyay, ragga ogaadeenka maanta ku andacoonaya, Aadan Uus iyo waxa weeye ragga lamid Axmedoobe iyo oo ku andacoonaya maanta meeshan Soomaaliya kama taliso. Waxaan rabnaa inaan ogaano xoogga Soomaaliya ma inuu ka taliyo Jubbaland iyo inuu ka taliyo waxa weeye Kenyatta, inuu ka taliyo, inaan caawa waxa ka dabageeyo. Waa caddaatay, Kenya waa ka caradhay, Mandheeray gashay, maanta xabad baa ka bilaabatay. Soomaaliya awood ma lahan, nabad awood ma lahan. Awoodda Soomaaliya ay leedahay maanta indhihiina ku arkisay waa midda maantana waxa weeye Jubbaland ay gacanta federaalka ay ku jidho ee Haramcadka. Maanta awoodda waa aragteen, mid maanta anu aan sheegay ma ahan iyo mid wax weeye ka hibaysansan ma ahan. Awoodda Soomaaliya ay leedahay, ciidamada Haramcadka awoodda ay leeyihiin, awoodda sharafta iyo karaamada aan leenahay, inaan dagaalami karno, dhulkan u dagaalami karno, inaan Kenya cidna ka baqin waa ogaatay.
Waxa aaminsanaydeen 30kii sano Soomaaliya waa burbudhay oo waxa weeye Soomaaliya waa burbudhay oo waxa weeye haddee awood ma lahan oo waa meel iska burbursan oo wax cidna la dagaalmayso cidna. Taas waa dhammaatay. Waxaana ka codsanayaa live-ka video qof kasta inay gaarsiisaan macnaha. Taas waa dhammaatay. Waxaan usoo noqonayaa abtayaashay Majeerteenow ama reer Puntlandow. 30 sanaa nabad ku nooleedan, wallaahi bilaahi tolaahi, danay waxa ii keenaya xabad furta in geliyo. Jubbaland waa aragtay, ku quusta, ku quusta, ku quusta. Haramcad Galmudug, Jubbaland gacan baa lagu dhigay oo wiilal ku dhintay. Ma doonayo Puntland in wiilal ku dhintaan, ma doonayo, ma doonayo in wiilal ku dhintaan. Waxaan arkay Danay oo cabaadaya caawo oo hadlaya oo Haramcadka waxaraha inay cunaanba, ma inay ceesaamaha cunaanba, ma inay dadka cunaanba. Hooyadaabaa la cunaya, adaa lagu cunayaa, adiga, adiga, adiga. Danayow, danayow, areedda adin baa dhacay. Adeeryaalow, sii share garaya, sii share garaya, masaajidka agtaada laga adibay dhammaantiin sii share garaya. Danay baa hadda afka furtay bagga. Danay hadda wuxuu soo dhigay in asagoo dhahaya waxa weeye ciidamada Haramcadka la sheego ma inay ariga iyo waxaraha cunaanba, ma inay Soomaali cunaanba lagaa garaacaya. Arrinkaas waxa weeye waa arrin naga soo baraandigay weeye. Soomaaliya maanta gacmaha isqabsatay, Kenyana waa laga saaray. Waxa weeye Jubbaland way galeen meesha ka yimaadaan ba galeen kukaada sanka waaweynaa ee ay ku faanay waxa weeye Jubbaland ayagu leeyihiin, ee ku faanay Kismaayo ayagoo ka taliya tullahi Kenya looga saaro, in xabad looga saaro Soomaaliya, Kenya in Jubbaland laga xoreeyo. Maanta Axmedoobe inuu soo qabtaan ku faraxsannahay. Maanta waxaa ninkii janan ahaa ee tug tug dhalay ah waxa weye inuu cararo oo waxa maqlay warqadaha la gudbiyey ee loo gudbiyey waxa weye adduunka dhan waxa weye loo gudbiyey Kenya inay ninkaa soo dhiibaan. Haddii kalena wixii ay kala kulmaan ay tahay aqoon xumo ay kala kulmi karaan, wayna soo dhiibi doonaan. Macnaa ninka ayaa soo dhiibay, gacmaha kasoo xiri doona. Marka waa maqal doontaan janan ogo ninka janan ahaa oo gacmaha ka xirxiran oo Muqdisho laga soo dejinay, waa maqal doontaan. Waxa weeye hadda ma ahan xil isbarayey, ma ahan isbaree, ma lahan waddanku baree ma lahan. Cidna isbari mayso, cidna isbari mayso meeshaan, cidna isbari mayso. Dhammaantiinna waan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan islaamiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Page-kaas nabad iyo nolol baa ka arrimisa, like saara wixii nabad iyo nolol. Page-kaas nabad iyo nolol baa ku difaacnaa iyo Soomaalinimo. Wixii raba iyo wixii Soomaaliya oo dhan buu u furan yahay page-kaas. Ma ahan meel state gaara u hadla, sida waxa weye meel qabiil oo xaafad ma ahan, ma aha xaafad loo ka koray. Waxaa la qarannimadeenna, dowladnimadeenna, waddankan madaxweyne waxa kaa Farmaajo. Ninkii Facebook soo fariisto maanta dhan danay danay dhahaa, danay lama garanayo, adduun lama garanayo. Waddankaana caasimadda waxa ka ah Xamar baa ka ah. Maanta haddaa Hargeysa iyo Boosaaso ka sheekeynaysa, cid ku garanaysa ma jidho iyo waxaa tahay toona. Marka aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waddankeenu waxa weeye one north aan laaciyo. Ilaahay Soomaaliya mid ha ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, 20 daqiiqaan leef ku jiran, 20 daqiiqan waa ii go'daa malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waan islaamaya.